Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa caawa stuudiyaha USB Online marti inoogu ah Kinsi Maxamed Mire, Kinsi Sanqoole loo wada yaqaano, oo ka mid ah xubnaha sare ee ururka Khaatumo Diaspora Congress. Kinsi, kusoo dhawow.
Waa dhowahay.
Caawa shir baa ku lehdeen magaalada tan Toronto, ururkiinan Khaatumo Diaspora Congress. Wax badan oo dalkii ah na waad ka wada hadasheen oo weliba kusoo cusboonaaday magaalada Saxar Dheer. Maxaa arrimaha inoogu sheegi lahayd caawa kulankiina?
Horta waad salaamantihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, dadka bahda saxaafadda ee jaaniskana siisay, su-aalahana naga weydiineysa dhulkii iyo carro Khaatumo wixii ku saabsan. Aad baan idinku mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Su-aashaad i weydiisay haddaanu noqdo, arrinta Khaatumo hadda taagan, shirkii dhicisoobay dhowrka jeer ee suurogeli waaye, arrin kastabaa ku suurogeli waaye, ee Khaatumo 3 in la sameeyo oo hadda dhowdhow ku dhowba inuu dhammaado, taasaa horta taagan. Halkaa waxaa isugu yimi ergooyin badan oo beelaha Khaatumo ka kala tirsan. Halkaa waxaa isugu yimi isimo tiro badan, intoodii badnayd isimada, caaqilo, ningarbood, dad qurbaha ka tegay oo diasporaha qaaradaha adduunka oo dhan ka kala yimi, gabdho tiro badan oo iyaguna gobollada dalka iyo dibaddiisaba ka yimi. Runtii oon aada ugu mahadinayo sida ay ugu dadaalaan isukeenka iyo taageerada Khaatumo. Shirkii hadda wuxuu marayaa gebagebo. Waa la doortay xubnihii baarlamaanka, iyagoo lagu dooranayo kalsoonida shacbigu ku qabo, iyagoo lagu dooranayo qualification badan oo ay ka mid tahay inuu yahay qof daacada oo daacad u ah dalka iyo dadka iyo diintaba, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Khaatumo gaar ahaan, iyo dhulka reer Khaatumo, ama gacan shisheeyaha ku jiro ama yuuna ku jirin, qof saa u nadiifa oo education, waxbarashona heer dugsi sare ilaa jaamacad, da'na 30 ilaa iyo wixii ka roon loo qabtay. Shuruudo badan baa lagu xidhay. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa inay shuruudahana ragga lasoo doortaa buuxiyaan oy noqdaan muraayadii reer Khaatumo ka daawanayay mustaqbalkooda. Arrinta horta dowlad samaynta iyo maamul samayntu halkaasay maraysaa. Waxa weeyaan waxna iminka focuska adduunweynuhu saaray oo laga sugayo, ama dalalka jaarkii ha noqoto, ama UN-ka ha noqoto, ama dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ha noqoto. Waxaad moodaa Khaatumo iyo maamulkeeda iyo dhisidiisa in fiiro gaara adduunku maanta u leeyahay. Marka waxyaabaha iyo waxa annaga nagaga toosan haddii aanu nahay dadka diasporaha, rag iyo dumarba, waxyaabaha annaga nagaga toosan iyo kaalinta aanu ka geli lahayn iyo taageerada aanu taageeri lahayn baanu ka wada hadalnay. Si fiicanna way soo afgarannay, waana wada shaqayn baanu ku ballanay.
Ka diaspora ahaan, maamulka la dhisi doono ee Khaatumo iyo international communityga xiriirka ay la leedahay Khaatumo, arrimaha maadaama aad tihiin diaspora, wax badan aad ka ogtihiin arrimaha dibadda, maxaad nagu siyaadinaysaa oo u sheegaysaa reer Khaatumo?
Wallaahi maaliniba waa maaline. Waktiga kan ama aynu hadda joogno, labadii bilood ee ugu dambeeyey, adduunka dee dalalka xukuma, Ilaahay baa xukume ee super powerska loo yaqaano ama western countrieska, sida Maraykan oo kale, Kanadadanaan joogo, Ingiriis, Europeanska kale, Faransiis, giddi iyagoo wada jira, iyagoo xabad xabada, mid waliba Khaatumo gaar buu uga hadlay.
Waxaad moodaaba in la qaybsiiyey gobolkaa iyo dadkiisa iyo dhibaatada haysata. Iyo marka xidhiirkii wuxuu noqday hadda xidhiir joogto ah oo dibaddana lagala xidhiidho, oo intaa halka xaal noo marayo iyo halka waxaan ay tahay inay nala qabtaan loo sheego oo la isdhaafsado. Gudihiina dee madaxda iyo madaxweynaha ha ugu horeeyo, Professor Cali Khaliif oo halkaa joogo isaguyo iminka dee kuban dhex nool dadka Khaatumo marba meeshay joogaan, oo Saaxdheer jooga oo dadkiisii ku dhex jira, xubnaha wasiirada giddi toos bay ula xidhiidhaan. Marka adduun weynihii waxaad moodaa inaynu isku dhowaanay, wax waliba miiska saaran yihiin, keliya la sugayo in maamulkayagii lagu dhawaaqo, maamulkayagii oo uu shaqo galo oo uu hawl galo. Insha Allahuna waxaanu ku rajo weynaa inuu hawl galo. Sida kale haddaan kuugu daro, adduun weynihii waxay ogaadeen caburinta iyo muquuninta iyo dhibaataynta dadkan hadda last 10 years haddaan idhaahdo lagu hayay, nin walibana ujeedadiisu ay ahayd. Anigu sidaan rumaysanahay ama aanu caawaba isweydiinay, galabta isweydiinay, waxa dadkan oo dhan isku hardiyayaan ee marba dilaal yar iyo malaal yar ee maxay ahayd hoosta laga soo gelinaya waa ceelkaa Holhol ee batroolka. Ceelka Holhol ee batroolka ana dee goboladaas dadkaa reer Khaatumo leeyihiin ayuu ku yaalaa, laakiin waa sidaan qabo, waa Somali treasure, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhani leedahay. Haddii laga helo meeshaa meelaan ahayna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Haddii kaa la qotana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Reer Khaatumo waxaa laga yaabaa inay ugu dhowaadaan oo noqdaan kuwa shaqada iyo waxaasoo kale ugu badsada, laakiin treasure Soomaali leedahay nin intuu cararo dilaal iyo malaal marba noqda waanu aragnay. Waxaa jira shakhsiyaad loo adeegsado inay suuro geliyaan assetkaa dalka inuu dadka dad kale gacantii geliyo, oo inta 2 milyan, 10 milyan lasoo qaato, 10,000 ama baabuur yar lasoo siiyo. Waxaan ka xumahay, waxaan u haystay shakhsiyaadkaas dad caqli badan, dad miisaan culus, meel kastaba ha ka joogo dhulka maxay ahayd Soomaaliya. Nin dilaalay wax isaga uu leeyahay inuu intuu wax yaroo, gaalada waxay tiraahdaa waa chicken feet, lug digaag, wixiisii isaga uu lahaa iyo assetkiisu isagu lahaa ee Ilaahay siiyey, qaniimadii Ilaahay siiyey, isagii dilaali ee wuxuu maalin ku qadeeyay inta laga siiyo, weliba la odhanaya dadkaaga ku bahdil oo ku maxay ta ku dil oo ciidan ku ururso oo hub inta loo soo dhiibo la odhanayo orodoo maatadaadii iyo dadkaagii marba meeshay joogaan soo laa. Waxaa waynu ka weynahay. Reer Khaatumo, waxaad ogaataan idinka in laydin baryo mooye inaydan wax baryan. Adduunkii inuu idin soo jeestay, adduunku inuu idinka idin rabo. Ninkii Soomaaliya ee wanaagsanina waa u jeedaa sheekada laydinku wado. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa inaad indhaha kala qaadaan, indhaha furtaan. Ninkii adiga kuu shaqayn lahaa yuu kaa shaqaysan. Ninkii adigu aad dilaal siin lahayd yuu adiga ku siinin chicken feet, lug digaag. Arrintu sidaa waa ka weyn tahay. Iminka Sweden iyo Norway oo kale ayaa Holhol darteed maxkamad iskula koray. Anaa laysiiye contract iyo anaa laysiiye contract, midna reer Khaatumo wax kama qaadan, niman kalaa ka qaatay. Marka meelaad madaxeeda noqon lahayd oo adigu aada leeda u dhalatay, manjaheeda Allah inagama dhigo. Iska ogaada, waxaa lacagtaa la qaatay ee dilaalka loo qaatay, waxaa loo qaatay in inaga reer reer laysugu keen dilo. Haddadanay socotaa in layska keen hor keeno oo la yidhaahdo kuwa Saxdheer kasoo duuraya waa qabiil hebel, kuwa halkan jooga waa qabiil hebel, Holhol baa la qaadanayaa, innagaa layna nacay innagaas. Waxaasi ma jiraan. Hal dhiig baa inaga dhexeeya, hal magac baa inaga dhexeeya. Waa wada ogtihiin sidaynu sidaa isugu wada xidhxidhannahay.
Ninka aniga ii danayn waayaa, qofka gabadh kaloo reer Khaatumana dan uma hayo. Qofka aniga i xumeeyaa reer Khaatumo dhan buu xumeeyey. Niyadda waxaad ku qabataan casiis waxa ah ninka ciiddiisa iyo dadkiisa aamina. Waxaa sharaf mudan ninka dadkiisu sharfo ayaa ummadda kalena sharaftaa. Wixii dulmiga inagu wada waa wada garanaysaane, iska ilaaliya, taasaan odhan lahaa.
Titoresa Kisinqoole, waxaan doonaynaa adigoo kaashanaya waayo aragnimadii aqoonta u leedahay dalkii hooyo, maxaad ka rajeynaysaa shirka inuu kasoo baxayo?
Wallaahi shirka horta anigu mar kasta oo Khaatumo caqabado la hordhigo ama dhibaato loo geysto, weligay maan gifaga, weligay isma dhiibin. Mar kasta waxaa ii muuqata Khaatumo inay gaadhayso goolka aynu leenahay. Maantana rajadaydu aad iyo aad iyo aad bay u sarreysaa. Sababta waxay tahay, maanta isim ma maqnaa, caaqil ma maqnaa, brofesor ma maqnaa, dalka gudihiisii baanu ku jiraa. Dhulkayagii baa Ilaahay noo qaniimadeeyo, nu ku shiraynaaye geed hoostii iyo annaga waxaa White House noo ah geedaha Saaxdheer ku yaalla aad arkayso quruxdooda. Marka waxaan maanta ka filayaa Khaatumo intay dowlad dhisto, wiil lagu reeyo oo Saalaxa oo Siciida oo Khaatumo ka dhex dhashay, kuu raba ha ahaado, inuu hoggaanka noo qabto, madaxweyne noqdo. Wiil lagu reeyaa inuu ra-iisal baarlamaan noqdo, wiil lagu reeyaa inuu ra-iisal wasaare noqdo, baarlaman la aamino oo adduunka kasoo dhex baxa oo halkaa maanta Khaatumo gaadhsiisay ee warkeeda adduunka oo dhani maanta Carab iyo cajami hayo, kuwo kasii sarreeya inay kasoo baxayaan baan ku rajo weynahay. Inay gobolladii oo dhan soo celinayaan baan ku rajo weynahay. In nabad iyo barwaaqo lagu waarayo oo dhulkiina lagu qabanayo ayaan ku rajo weynahay. Deg deg bayna u dhammaanaysaa sidaan Ilaahay ka rajeynayno.
Adigoo ku hadlaya afka gaaskii koowaad ururka haweenka, meeshuna ay loo baahan yahay in xagga dhaqaalaha aada loo taageero, qeybti koowaadna ay ka qaataan gaas koowaad, maxaad kula talinaysaa gabdhaha jaaliyadda Khaatumo ee caalamka ku nool?
Gabdhaha Khaatumo, bismillaahi maasha Allah baan leeyahay. Gabdhaha Khaatumo aad baanu ragga uga duwannahay. Mar kasta waxaanu ku noolahay mintid, mar kasta waxaanu ku noolahay daljacayl, mar kasta waxaanu ku noolahay dadkayaga iyo raggayagoo isku mid ah oon kala dhicin. Dhaqaalahana gabadh reer Khaatumo ah, ta ugu hanti yar iyo ta ugu hanti weyn, ama dalka ha joogta ama dibada joogtay, lagama baryo dhaqaalaha iyo taageerada dalka iyo dadka iyo Khaatumo, maamulka Khaatumo u baahan yahay. Waana waxaanu u jiro, waana wadaynaa. Gabadha 3 jirka ihi maanta Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo bay tiraahdaa. Ilaah waxaan ka baryayaa wiilasha iyo ragguna inay sida iyadoo kale noqdaan. Waxaan kaloo aada iyo aada u jeclahay maamulka, isimada, madaxweynaha mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, Maxamed Yuusuf Jaamac Halac. Waxaan aada idinka cabarayaa loolanka ragga intaa iska ilowdaan. Khaatumo baarlamaankeeda gabdhaha reer Khaatumo waa inay xubno firfircoon iyo xubno muuqdo ka helaan. Gabdhaha reer Khaatumo ma aha gabdho runtii lagu safaado. Halka ay Khaatumo ka boodayso, halkaana ka gaadhay, waxa weeyaan gabdhaha Khaatumo. Marka gabdhaha Khaatumo taageeradooda, daljacaylkooda, urursanaan.